إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadan waxaa ciwaankeedu yahay Ilaahay ku caabud rajo iyo cabsi. Waa in qofka muslimkaa uu Ilaahay subxaanahu watacaala ku caabudo isaga oo rajo qaba, isla markaana cabsanaya, oo uu jamciyo bayna alrajaa'i waalkhawf, isagoo rajo qaba, naxariista Ilaahay rajaynaya, in acmaasha saalixa oo uu sameeyo Ilaahay ka aqbalayo uu rajeeyo, midda aanu markaas samayna inuu gaari doono Ilaahay idankiisa uu rajeeyo, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dembidhaafkiisa uu rajeeyo, dhinaca kalena uu cabsado oo ka baqo acmaashiisa xunxun inay halaagto, xataa isaga oo marar gabal aan ogeyn, iskaba dhaaf wixii uu og yahay ee uu u bareeray. Nusuusta sharciga marka la eegana min alqur'aani wasunna, waad arkeen nusuus aad u fara badan oo qofka dhiiri gelinaysa oo rajo badan siinaysa, si kastuu dembiile u yahay haddii uu tooso oo toobad keeno. Dhinaca kalena waxaa arkeen nusuus fara badan oo qofka cabsi gelinaysa si kastuu u toosan yahay. Marka inuu qofku labadaaba uu jamciyo oo aanuusan dhinac keliya Ilaahay ku caabudin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa wanwanaagsan ka sheegay inay ku caabudi jireen iyaga oo rajaynaya, cabsanaya. Allah wuxuu yidhi: fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxya waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Addoommada wanwanaagsan waxay Ilaahay ku baryaayeen iyagoo ku sugan alragab, rabitaan, rajo, iyo iyagoo Ilaahay ku caabudayay rahab, cabsi. Marka labadaba way ku sugnaayeen, Ilaahayna waa rajaynayeen oo ducada inuu ka aqbalo, cibaadaadka ka aqbalo, Ilaahay u naxariisto waa rajaynayeen, dhinaca kalena waa ka cabsanayeen oo cabsi baa ku xambaaraysay. Marka arrinkaa isaga ayaana keenaa qofku inuu khayrkana ku dadaalo, xumidana ka tago. Ee haddii uu qofku rajo oon iska qabo oo si kastuu u dambaabo uu iska rajo iskaga nool yahay, markaas wuxuu ku dhacayaa ikhtiraar, wuu kadsoomaa. Haddii uuse qofku sida dhinaca kale uu ku caabudo Ilaahay cabsi uun oo rajada uu ka bixiyo meesha, wuxuu ku dhacayaa quusasho. Labaduba waxay keenayaan dhibaato hadduu qofku hal dhinac u bato. Qolooyin baa ku dhumay marka ay cabsida xoogga saareen, khawaarij la yidhaahdo. Qolooyin kalaa ku dhumay markii ay rajada xoogga saareen oo ay cabsida iloobeen, oo murji'a la yidhaahdo. Ahlu sunnuhuna Ilaahay waxay ku caabudaan tabaaraka wa tacaala inay Ilaahay jecel yihiin, inay Ilaahay ka cabsanayaan, iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rajaynayaan. Allah tabaaraka wa tacaala Waxa uu ku yidhi Qur'aankiisa kariimka ah: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Aayaddaa Ilaahay wuxuu kaga warramay qolooyin habeenkii u taagan daacada Ilaahay oo sujuud iyo istaag ku jiraas, sababta ku xambaareen ay tahay aakhiray ka cabsanayaan iyo naxariista Ilaahay oo rajaynayaan. Marka iyagoo cibaadadii gudanaya oo weliba laga yaabo farad inaysan waajib ku ahayn, ayay haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradiisa ka cabsanayaan. Sidaasay tahay haddana naxariista Ilaahayna waa rajaynayaan. Marka qofku inuu ku sugnaado labada xaalad, oo dhinaca markuu eego dunuubtiisa iyo gaabintiisa iyo farabadida xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo qofku uu xasuusto gaabintiisa gabadfalka faraha badan, dhinaca markuu eego inuu cabsado si ay ugu xambaarto inuu daacada Ilaahay ku dadaalo. Markuuna eego dhinaca kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo acmaasha wanaagsan fadliga ay leedahay iyo dadka acmaal yaryar sameeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey, markuu eegana uu rajo badan qabo si uu ugu dadaalo daacaadka. Waxaa ka sugan nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim ay soo saareen ee weriyey saxaabi lala Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu, inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki nacli wannaaru mithlu dalik. Aljannatu jannadu aqrabu waa u dhowdahay ilaa axadikum midkiin, axadikum midkiin, min shiraaki naclihi kobtiisa suunkeeda waa uga dhowdahay. Kobta aad xiran tahay ee suunkeedu kugu dhegan yahay ee ama aad faraha dhex gelido suunka kobta, amaba ay cagta dusheeda kaa hayso suunka kugu dhegan, qofkii wuxuu nebigu sala allahu aleyh wasalam jannadu waa uga dhowdahay. Naartuna sidaasoo kale, naartuna sidaasoo kale qofka ugu dhowdahay. Maxaa qofka jannada u dhoweynaya oo ugu dhowaadaa? Bitaaca, Ilaahay inuu hoggaansamo, Ilaahay caabudo caza wajal. Qofka maxaa naarta u dhoweynaya? Almacsiya, Ilahay inuu ku caasiyo. Labadiinaba qofka waa ka imaataa, macsina waa ka dhacdaa, khayrna waa ka dhacaa qofka mu'minka ah. Inuu marka qofkii ku noolaado bayna alrajaa'i waalkhawf, rajo iyo cabsi. Qofka isagaa hore u socda oo cabsida daraaddeed macaasida ka fogaada, rajada daraaddeedna daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadka fara badan lagu helo, jannatulfirdows lagu helo, uu ku dadaalo, sida xadiidka isaga uu tilmaamayo. Marka qofku waa inuu ka fogaado laba arrin: alya'su waalqanuud min raxmat illaah, inuu ka quusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, dhinaca kalena uu ka fogaado alamnu min makri illaah, Ilaahay makrigiisa inuu aamin ka noqdo, inuu qofku aamin ka noqdo Ilaahay inuu qofka dembigiisa ku cadaabo oo uu dembigiisa ku qaado, taana inaanu aamin ka noqon, uu markaa cabsi iyo rajaba uu ku noolaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ku yidhi Qur-aankiisa: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, wuxuu kaga warramay qolo kuwa mushrikiinta ay caabudi jireen. Mushrikiintu makhluuqaaday caabudi jireen, makhluuqaadkaa laftirkoodu Ilaahay bay caabudi jireen, oo say Ilaahay u kala dhow yihiin ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kala dhowaanayeen, iyagoo Ilaahay naxariistiisa rajaynayey, cadaabkiisana ka cabsanayay. Marka aayaddaas waxaa ku sugan in addoommada wan wanaagsan Ee mushrikiintu ay caabudayaan, addoommada laf ahaantoodu Ilaahay bay ka cabsanayaan, Ilaahayna rajaynayaan, Ilaahayna u dhowaanayaan tabaaraka wa tacaala. Marka inuu qofku ku noolaado Ilaahay inuu rajeeyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna uu ka cabsado. Aayaddaas faa'iida mawduuca ka baxsan, dadka qaaraa u mooda gaalada mushrikiinta inay sanam iyo dhagax iyo dhir iyo xoolo iyo wax la mid ah oo naf lahayn ay caabudi jireen. Laakiin aayaddaa waxaa ku sugan in kuwaan Ilaahay aayadda kaga warramay ay caabudayeen makhluuq caqli leh oo dareen leh oo Ilaahay caabudayay, oo Ilaahay ka cabsanayay, oo Ilaahay naxariistiisa rajaynayay, oo Ilaahay u dhowaanayay. Ama malaa'ig ha noqdaan, ama Nabiyullahi Ciise ha noqdo, ama jinni Islaam ha noqdaan, ama dad kale makhluuq kale ha noqdaane, inay ahaayeen dad ma taqaannaa, inay ahaayeen makhluuq caqli leh oo Ilaahay ka cabsanayay, Ilaahay naxariistiisa rajaynayay, Ilaahay acmaasha fiicfiican ugu dhowaanayay. Marka mushrikiintu dhagax iyo dhir oo keliya ma caabudi jirin. Arrintaasa lala socdo. Waxaad arkaysaa maanta qof wadaad dhintay ama weli dhintay u yeeranayo, tuugayo, Sheekh hebelow, Xasanow, Xuseenow, Caliyow, ma u jeedaa, u baryaaya Sheekh Cabdiqaadir Jaylaaniyo, Sheekh Axmed Tijaaniyo, Sheekh fulaan u yeerana. Markii la yidhaha arrintan ma banaana, wuxuu leeyahay aayaadkan waxay ku soo degeen kuwo dhagxaan iyo dhir caabudayay, marka ma qusayso qof weli Ilaahay u yeeranayo isagoo Ilaahay uga shafeeco, saasuu ku leeyahay. Marka aayaddan waxay tusine inaanay bannaanayn in loo yeerto makhluuqaadkaas, hadday doonaan dhagax iyo dhir yay noqon, ha noqdaan muxuu ahaa kuwa dareenkaa leh, Ilaahay caabudaya, Ilaahay u dhowaanaya, inaysan bannaanayn in iyaga la sii caabudo. Waxay tahaba aayadda waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu naxariistiisa rajeeyo, cadaabkiina uu ka boqo. Ina cadaaba rabbika kaana maxduura. Ilaahay cadaabkiisu mid laga digtoonaadabuu ahaa. Qofku inuu gaaro maaha xaalad uu aamin ka yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu dembigiisa ku cadaabo. Dhinaca kalena maaha qofku inuu quusto si kastoo u dembaabo. Waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u laabto. Allah wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Aayaddaa Ilaahay wuxuu addoommadiisa ugu yeeray inaanay naxariistiisa ka quusan, maxa si kastoy macsida ugu israafaan oo ugu xadgudbaan, maxaa yeelay Ilaahay dunuubta dhan buu dhaafaa. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Kadibna Ilahay wuxuu amray inay Ilaahay u laabtaan oo asbaabihii dembi dhaafka ay qaataan, oo ah naxariista Ilaahay inay raadiyaan oo ay toobad keenaan. Marka waxaa ku sugan qofku dembi kasta oo ku jiro inaanu quusan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabto. Suuratu Alfurqaan Ilahay wuxuu ku sheegay dembiyada kuwa ugu waaweyn oo saddex oo u kala hormarayay si ay u kala wen yihiin: dembiga gaalnimada, dembiga qof xaqdarre lagu dilo, iyo dembiga zinada. Ilaahay markuu sheegay cadaabku u diyaariyey dadka waxaa sameeya, Ilahay wuxuu yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa xumidooda Ilahay wanaag ugu bedelay markay toobad keeneen oo gaalkii islaamay oo qofkii qofka xaqdarrada ku dilay ka toobad keena arrintii oo xuquuqdii celiyey oo qofkii zinaystay ka toobad keena xumidii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xumidiisi wanaag ugu bedelay. Waa dunuubtii kuwa u waaweynaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay nin 100 qof gardarro ku dilay ee laga toobad aqbalay oo naxariis ku dambeeyey. Marka qofku inaanu quusan ayaa laga rabaa. Dhinaca kalena qofku inaanu ka aamin noqon Ilaahay cadaabkiisa. Ilahay wuxuu ina rabbaka labilmirsaad. Ya Rabbigaa wuxuu ku sugan yahay mirsaad. Kuwaas cusaadda ah Ee amarkiisa khilaafay, Ilaahay subxaanahu watacaala waxa weeye mirsaad buu ku sugay. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allah ila alqawmu alkhaasiruun. Ilaahay makrigiisa iyo in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigooda xun ku amaal mariyo, weliba iyagoon ogeyn oo moogan arrintaa oo is odhanaya muxuu ahaa cadaab idinku dhici maayo, Ilaahay inuu cadaabkiisa ku rido miyay aamin ka noqdeen? Qofna Ilaahay aamin kama noqdo cadaabkiisa, qof khasaara mooye. Marka waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado, Ilaahayna rajeeyo. Arrintaasina waxay noqon inuu asbaabihii qaato, oo hadduu Ilaahay ka cabsado waa inuu macaasidii ka tago, hadduu Ilaahay rajaynayana waa inuu acmaashii rajada uu la yimaado. Ilaahay waxau yidhi: ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallahu gafuuru raxiim. Kuwa rumeeyey ee hijrooday ee Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, kuwaasaa Ilaahay naxariistiisa rajayna. Allahna waa Alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Marka asbaabihii bay qaateen muxuu ahaa naxariista lagu helayay, asbaabtii keenayda inay rajo qabaan oo ah inay Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa ay u istaageen. Marka nusuustaasoo dhan in la jamciyo oo qofku aanuusan Ilaahay subxaanahu watacaala rajo keliya ku caabudin. Qof baa iska macsiyaysanaya, dadkiibuu dulmina, markii la yidhaha walaal waxaan ka dhaaf, wuxuu leeyahay Ilaahay ghafuuru raxiim, Ilahay waa dembi dhaaf badan yahay, Ilahay waa naxariis badan yahay. Xataa bacda ahlilbidac qaarkood kutubadooda waxay ku qoreen qofba qofku ka macsi badan yahay oo Ilaahay naxariistiisa ka heli og yahay, walciyaadu billah. Kitaabka Mawlid, Majmuucu Sharaf Alanaam ku taal, lacala raxmata rabbi xiina yaqsimuha ta'ti calaa xasabi alcisyaani fi lqisami qasami oo qisami, ama hadal macnihiisu sidaa ahaa uu. Marka dadka qaar baa u arka qofba qofku ka macsi badan yahay inuu Ilahay naxariistiisa, Allah naxariista ka mudan yahay, walciyaadu billah. Saa ma aha. Dhinaca kalena maaha qofku mataqaana inuu Ilaahay naxariistiisa uka quusto oo inuu dembi galay uu uga quusto in Ilaahay uu dembi dhaafo. Maxaa yeelay qofka bani aadamka ah waxa waye dembi waa ka dhaca, qalad waa ka dhaca, laakiin waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal u laabto. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis uu weri saxaabiga Cuqba bin Caamir inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa ra'ayta Allaha yucطi alcabda min addunya calaa macaasih ma yuxib fainama huwa istidraaj. Uma tala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: falama nasuu ma dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kuli shay xata idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bagta faidaa hum mublisuun. Haddii aad aragto Ilaahayoo qofka siinaya wax adduunyo siinaya iyo wuxuu qofku jecel yahay, qofkiiyo macsida Ilaahay ku sugan, waxaad ogaataa waa sirsirid iyo dhagrid wey, waa la sasabaa qofka, sasabid wa. Kadibna wuxuu akhriyay nebigu sala allahu alay wasalam aayadda Ilaahay uu ku yidhi: markii ay ka tageen wixii la xasuusiyey ayaan u furnay albaabta wax walba ilaa ay ka farxeen, ay ku qooqeen, kadibna si lama filaana ayaan u qabanay, waaba iyagoo cayrtooboo khasaare. Marka qofku hadduu macsida Ilaahay ku jiro oo dadkii dulminayo oo waajibaadkii dayacayo oo xaaraantii ku dhacayo, barwaaqaysan yahana, yaanu ku kadsoomin nicmada uu ku sugan yahay, yaanu ku kadsoomin. Xadiidkan wuxuu tilmaamaa qofku inaanu nicmadaa ku sirmin. Adoo nicmaysanoo Ilaahay caafimaad iyo barakaad iyo khayraad iyo umuuraha ka fududaynaya, macsi Ilahay haddaad ku jirto, ha ka aamin qabin inay arrintaasi tahay in lagu sirsiraayo, nicmadaas lagugu sasabayo, adoo macsidaa ku jirtana la rabo in eber in lagu qabto markaa isaga. Marka xadiidku wuxuu keenaya qofku inuu cabsado marba hadduu qalad leeyahay oo uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka cabsado. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalima min ridwaan illahi tacaala maa yulqii laha baala yarfacuhu allahu biha darajaat, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhati illahi tacaala laa yulqii laha baalan yahwi biha fi jahannam. Rawahu Albukhaari. Nacuudu billah min dalik. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiidka Bukhaari uu soo saaray, Abu Hurayra weriyey, Wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku hadlaa kelimad Ilaahay raalli gelisa. Kelimooyinka Ilaahay raalli geliya kamida qofku aanuusan wax weyn bu u arkinba. Marka uu leeyahay meel qofka Ilaahay darajooyin fara badan uu ku kor yeelayo. Hal kelimo wanaagsan oo Ilaahay raalli geliya oo qofku yidhaahdo, uusan qofku u haysan inuu abaalmarin intaa lee ku helayo, ayuu Ilaahay wuxuu kaga helaya darajooyin aad u sarreeya. Dhinaca kale, qofku wuxuu ku hadlaa kelimo Ilaahay cara gelisa, qofku aanu wax weyn u arkin ee uu qofkaa jahannamo ugu hoobanaayo, walciyaadu billaah. Riwaayadda kale 70 khariifan, 70 sano, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka hadalka aa ku hadlaysa ayaa hadalku mid fiican hadduu yahay wuxuu ku gaarsiin karaa darajooyin dhaadheer Ilahay agta inaad ka heshay. Hadalku hadduu yahay hadal xunna wuxuu ku keeni karaa inay jahannamo 70 sano gudaha usii gashid. Ilahan ka magan gala, nacuudu billahi min dalik. Marka inuu qofku waxa uu ku hadlaayo eego. Waxaa ku sugan xadiidka qofku inaanu naxariista Ilaahay ka quusan, maxaa yeele hal kelima oo tiraahdo wanaagsan ha Ilaahay darajooyin dhaadheer kugu geeri karaa adoon weliba ogeynba. Dhinaca kalena qofku inaanuusan muxuu ahaa aanu ka aamin noqon Ilaahay subxaanahu watacaala caradiisa, maxaa yeele kelima uu ku hadloo xun wax weynse aanu isagu u haysan ayaa jahannamo uu geli karaa intaasoo san, nacuudu billaah. Marka qofku markuu eego acmaal yar yar oo dad sameeyey ay janno ku heleen, rajaa gelaysa. Markuu eego acmaal yaryar oo dadka sameeyey ay naar ku galeen, cabsi baa gelaysa. Adiga marka camalkan yar aad samayday ma waxaad jannaad ku gele? Ma ogid, waa dhici kartaa Ilaahay raxmadiisa, raja inay kugu jirto waay, maadaama camal fiican aad samayday. Dhinaca kale camalkan xun aad samaysay ma naar baad ku geli? Waa dhici kartaa. Sida daraaddeed inay aamin ka noqoto maaha. Nusuusta saasaa ku soo aroortay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey xadiidka saxiixa Ibnu Cumar, wuxuu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam: cudibat imra'atun fii hiratin sajanata xataa maatat fadakhalat fiiha annaar, laa hiya atcamatha walaa saqatha id xabasatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Haween baa waxaa lagu cadaabay bisad ama mukulaal ay xirtay ilaa ay ka dhimatay. Xarigay la dhacday, way xirtay, waa ka tagtay. Fadakhalat fiiha naar, naartay ku gashay arrintaa. Xayawaan waxa waaye bisad ama mukulaal la dulmiyey baa naag dumar naar ku gashay, nacuudu billaahi min annaar. Ka warran qof bani aadama la dulmiyey, hadal iyo af iyo maalkiisa lagu dulmiyey, maxaad ka filanaysa? Yuu yahay qofka odhan karaa qofna ma aanan dulmin, dadka dhan waa iga nabad galaan, af iyo adin iyo maal iga nabad galaan? Ma ujeedaa? Marka qofku inuu cabsi ku sugnaado waa xadiidkaasoo kale markuu arko. Marka dhinaca kale wuxuu ahaa nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay xadiis Bukhaari Muslim ay soo wariyeen, xadiis Abu Hurayra, ana imra'atan bagiyan ra'at kalban fi yawmin xaarin yutiifu bibi'rin qad adlaca lisaanahu min alcatash fanazacat lahu bimuuqiha fagufira laha, rawahu Muslim, lafdi Muslim waay. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaam islaan zaaniyada ahayd, faaxishadaa samay jirtay, oo ey waraabiday maalin kulul. Waxay aragtay ey ceel dul wareegaya, carabkiina bannaanka soo bixiyey oon daraaddi, xaraad daraaddi. Naxariis baa u qabatay. Ceelkii intay gashay ay kobteedii ugu soo shubtay biyo, ay sidaa ku waraabiday. Ilaahay subxaanahu watacaala islaanta waa u dembi dhaaf. Culamadu waxay yidhaahdeen, sida Sheekh Cabdirasaaq bin Cabdilmuxsin Cabaad, waa u dembi dhaafeen. Laba macno waa laga wadaa. Macsidii ay qalbiga ka jeclaad, faaxishadii qalbigeeda waa laga jaray, dembigeediina waa loo dhaafay. U fiirso, eeya waraabido ka warran qof miskiina haddaa waraabida, qof agoona haddaad waraabida ka warran, qof qaraabaha haddaad waraabida ka warran. Ma u jeedaa? Waa inay kugu jirto rajo ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu qofkaa miskiinka ahood quudiday, xayawaan ey qof quudiyey haddii uu janno Ilaahay ku siiyo, weliba naag zaaniyada dembi weyn gelaysa. Ma ujeeda? Ka warran qof mu'mina oo baahan ama agoona ama taalibulcilmiya, waxa weeyaan qofka caawiya ka waran, qof raxim qofka caawiya ka waran. Haye, waa inay raja kugu jirto haddaad saas samaysid, raja inaad qabatid waay.
Maxaa yeelay acmaashaas qaar lamidaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada qaar oo jannada ku geli. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qabri, markaa buu yidhi labadan qof inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, labadan waa la cadaabaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Yani culamadu waxay dhaheen qaarkood sida iyaga la tahay labadan qof dembiga dembi weyn lama ahayn, laakiin cadaabay ku jiraan, qabriga lagu cadaabi, nacuudu billahi alcaliim min dalik. Maxay samay jireen? Ama axaduhuma fakaana yasca binamiima, midkood isku dirkuu la socon jiray, dadku isku diri jiray, dadku isku diri jiray. Wa ama alaakharu fakaana laa yastanzihu min bawlihi, fakaana laa yastanzihu, kan kale kaadidii iskama ilaali jiray, iskama dhowri jirin. Marka iyaga wax weyn lama ahayn, ma ujeeda, laakiin qabriga loogu cadaabi arrintaa iyadaa. Marka arrintaa xasuusatid, waxaa arkaysaa qofku inuu dembi samaynayo aanu wax weyn u arkayn, cadaabna uu ku gelaya Ilahay makaman kala. Dhinaca kale nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kelimataani khafiifataani cala lisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxana Allahi bixamdihi, subxana Allahi alcadiim. Xadiis Saxiix Bukhaari ku sugan, weliba xadiidka u dambeeya ah. Laba kelimo oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Allaha naxariista badanna jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim. U fiirso, kelimadaasaa u sahlan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelinaysa. Ilaahay wuu jecel yahay caza wajal. Maalinta qiyaaman miisaankaaga cuslaynaya, kuwamana adkoo wax sahlan. Marka waa inaad markaad kelimadaas aad ku dhawaaqdo rajo inay ku gasho, waa inaad rajo ay ku gasho Ilaahay inuu miisaankaaga qiyaamaha ku cuslaynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaaga raalli noqonayo, wahaakada. Marka acmaasha wanaagsan aad samaydo rajo qab, ma ujeedaa? Dhinaca kale markaad eegto xumida aad samaynaysidna cabsi qab. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid la yaab leh ayuu saxaabadiisu wuxuu ku yidhi laba tilmaan: khallataani laa yuxsiihima rajulun muslimun ila dakhala aljanna, alaa wahumaa yasiir waman yacmalu bihima qaliil. Laba tilmaamood qof kastoo muslimoo sameeya jannadu ku galaa, waa sahlan yihiin, inta ku dhaqantaana waa dad yar. Maxay tahay arrintaa labada arrin jannada lagu gelayo? Yusabbixu Allaha fii duburi kulli salaatin cashran, wayaxmaduhu cashran, wayukabiruhu cashran. Salaad kasta dabadeed wuxuu tasbiixsanaa 10 mar subxaana Allah, 10 mar alxamdulilah, 10 mar Allahu akbar. 30-kaa kelimo, saddexdaa kelimo midiiba 10 mar ku celina. Wuxuu leeyahay saxaabigu: fa ana ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yacqiduhaa biyadi, waxaan arkay rasuulka Ilaahayo arrintaas gacantiisa ku tirinaya, subxaan Allah, alxamdulillah, Allahu akbartii uu gacantiisa ku tirinaya calayhi salatu wasalaam, yani fartuu ka wada. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fatilka 150 billisaan, tani waa 150 xagga carabka. Fatilka 150 waa 150 xagga carabka weeyaan. Wa 1500 fi lmiisaan, miisaankana 1500 bay ku tahay. Taas waa mas'alo. Mas'alada labaad: waidaa akhada madjicahu yusabixuhu wayukabiruhu wayaxmaduhu 100, fatilka 100 billisaan. Markuu seexdana oo jiifanayana wuxuu tasbiixsanaa oo takbiirsanaa oo taxmiidsanaa, yani subxaana Allah, alxamdu, Allahu akbar leeyahay 100 mar. Xagga carabka 100 waaye, wa 1000 fi lmiisaan, xagga miisaankana 1000 waaye. Maxaa yeelay halkii xasanaba 10 bay noqonaysaa, boqolkiibana 1000 bay noqonaysaa, boqolkiina 1000 bay noqonaysaa. Marka xasanaadkiina saas oo kale, tasbiixdii 10-ka ahayd 100 bay noqotay. Yusabixu fi duburi kulli salaatin cashran, subxaana Allah 100, wayaxmaduhu cashran, wayukabiru cashran. Ayib, wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam marka su'aal buu saxaabada weydiiyey, wuxuu yidhi: faayukum yacmalu fi lyawmi waleyla alfayni 2500 sayi'a. Mid kiineebaa sameeya maalin kasta, habeen iyo maalin, 2500 oo dembiyaa gala, xumi 2500 oo xumiyaa sameeya. Qaaluu wakayfa laa nuxsiiha? Yani waxa waaye marka ma jiro waayo qof maalin iyo habeen 2500 oo dembiya galaa, sayi'aada galaa, idinkuma jiro waayo. Saxaabadu way dhaheen, waxay yidhahdeen, ya rasuul, sideenaan marka u koobay? Maxay ku dhici kartaa inaan iyadoo saa u sahlan, ajirkuna saa u badan yahay, inaan samay weyno? Qaala wuxuu yidhi: yaأti axadukum shaytaan wahuwa fi salaatih fayaquulu udkur kada, udkur kada, xataa yanfatila, falacalahu laa yafcal wayatiihi, nacam, falacalahu laa yafcal. Qofku markuu salaadiisa galo, shaydaan baa xasuusina, xasuusina, meel xasuuso, xasuuso. Waxaa laga yaabaa markuu salaada ka baxaba hore inuu ka ordo qofkii aanu tasbiixdaa samayn, oo sidaa tasbiixdii sahlaneed ajirkeeduna weynaa uu ku dhaafo. Wayaatiihi fii madjacihi, markuu dhinac u dhaco uu seexanayana wuu imaana, falaa yazaalu yunawimuhu xataa yanaam, ka zuuli maa inuu qofkaa shaydaanku hurdisiiyo ilaa uu ka hurdo. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaa, wa fii riwaayati Abi Daawud qaala khaslataani aw khallataani laa yuxaafidu calayhima cabdu muslimun, wakada fi riwaayati min qowlihi wa 1500 fi lmiisaan. Qaala wayukabiru 34 ida akhada madjacahu wayaxmaduhu 33 ويسبح 33 وفي أكثر من المقصود. Meesha ulajeedku waxa weeye, qofkii salaada dabadeed tasbiixdaas sameeya wuxuu ku helayaa intaasoo xasanaad. Markuu seexanaa hadduu tasbiixdaas sameeyo wuxuu ku helayaa intaasoo xasanaad. 2500 oo xasano ayuu ku helaa intaas kooban uu qofku sameeyo. Iska dhaaf khayraadkii kale, qur'aanku akrinaya, sadaqaduu bixinaya, salaada tasbiixdii faraha badnayd ku jirtay, dibadda markuu joogo, khayraadkaa faraha badan ba iska dhaaf. Intaasaa 2500 oo xasana, ma 2500 oo dembi qofku gala. Sidaa markaad u eegtid, rajaa gela qofka muminka, inay raja gasho, inay raja gasho waayo oo acmaashan uu badsado. Dhinaca kalena inuu xasuusto nusuustaa faraha badan. Marka aljamcu bayna alrajaa waalkhawf, qofku inuu cabsina uu rajana uu qabo oo Ilaahay naxariistiisa rajaynaayo, Ilaahay inuu hanuuninaayo, Ilaahay inuu muxuu ahaa uu dembi dhaafaayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu umuuraha u sahlaayo oo uu khayr fisho. Dhinaca kalena cabsi uu qofka qabo in dembigiisa xaggiisa looga yimaado. Ilaahay cidnama dulmin subxaana wa tacaala. Ilaahay qofnama ku cadaabo waxaan dembigiisa ahayn. Marka uu qofku dembigiisa ka baqo, uu dembigiisa ka baqo oo keliya xataa kuwa og yahay mooyaane, kuwa xataa aan ogeyn uu ka baqo. Marka sidaasuu qofku wuxuu ku noqon qof hor u socda, oo markuu eego gaabintiisana waxa weeye iyo dembigiisa markuu eegana cabsiyaa qabanay. Hadduu wax ka cabsado, cadaab Alla ka cabsado, naar qof ka cabsadana, waa inuu la yimaado wuxuu kaga badbaadi cadaabka oo wanaaga. Dhinaca kale markuu xasuusto Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala iyo diintiisa uu fududeeye Allah iyo fadliga faraha badan ee diinta lagu helo ku dhaqankeeda markuu eegana, rajo inuu qofkii gasho oo isagoo sidaasa janaaxay tayr, laba baal oo shimbirka oo kale isagoo ah, mid kamida hadduu meesha ka bixiyo waa quusana. Hadduu naxariistii meesha ka bixiyo, rajadii quusaa gelaysa, ya'si baa ku dhacaya. Si kastuu cibaadaysto waxba uma arkaayo, walciyaadu billah. Hadduu cabsidii meesha ka bixiyana guruur iyo iskadsoomid ayaa ku dhacaysa. Isagoo laga yaabo caduwu lilaah inuu yahay ayaa laga yaaba inuu soo arko weli Ilaahay inuu yahay. Wahaakadaa marka bayna alrajaa waalkhawf in Ilaahay subxana watacaala lagu caabudo. Ilaahay hana waafajiyo tabaaraka wa tacaala taacaadka lagu mutaysanayo rajadiisa iyo naxariistiisa, Allah hana waafajiyo. Macaasida lagu mutaysanayo Ilaahay subxaana wa tacaala makrigiisa iyo cadaabkiisana Allah naga badbaadiyo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.